Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland, ayaa ka warbixiyey tirooyinka cusub ee laga helay xanuunkan, inta qof ee u dhimatay iyo tirooyinka laga baadhay. Agaasimaha guud oo warbaahinta kula wadaagay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland warbixinta maalinlaha ah ayaa geesta kale waxa uu bulshada u diray tilmaamaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, kuwaasi oo lagu xakameynayo xanuunka coronavirus. Hadaladii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somalilandna waxaa ka mid a.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14kaa qof ee laga helay, 8 qof waa rag, 6 qofna waa haween. 14kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da'dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da'da 20 ilaa 29 jir 3 qof ayaa ah, 30 jir ilaa 39 jirna 2 qof ayaa ah, 40 ilaa 49 jir 3 qof ayaa ah, 50 ilaa 59 jirna 3 qof ayaa ah, 60 ilaa 69 jirna 2 qof ayaa ah, 70 ilaa 79na 1 qof ayaa ah. Tiradaas aynu helnay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Tirada dhimashada 2 qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof. Dadka loo sameeyey shaybaadhku tiradoodu waxay maraysaa 975 qof ayay noo maraysaa. Waxay noo muuqataa inaynu dadaal ku jirno. Waxaan dadka ka codsanaynaa haddaba in la qaato talooyinka iyo wacyigelinta oo aynu sidii aynu horeba u sheegnay loo midoobo sidii xanuunkan looga guulaysan lahaa, si aynu uga yarayno dhibaatadiisa bulshadeenna. Yarayntaasi waxay ku imanaysaa in qof walba uu mas-uuliyaddiisa qaato, in gaar ahaan dadweynaha lala hadlaya ee la leeyahay wacyigelinta halkan loo marinaya ay dhaganuglaadaan oo ay qayb ka qaataan wacyigelinta, iyaguna qayb ka noqdaan wacyigelinta oo dadka inta kale ay gaadhsiin karaan ay gaadhsiiyaan. Wacyigelinta aynu had iyo jeer halkan dadka u marinaa waxa weeyaan in laga digtoonaado oo laga dheeraado oo had iyo jeer aan la iskugu iman meelaha ururka ah, waayo dadka xanuunkani uu ku jiro qaybo badan oo ka mid ah ama intooda badani calaamada ma muujiyaan, intooda badani calaamada ma muujiyaan. Qof caadiya oo aan qufacayn, oon xumad lahayn, oo aan hindhisayn ayaa laga yaabaa inuu xanuunka sido. Adigana markaad meel wada fadhiisataan ama isa salaantaan amba aad muddo isag joogtaan aad ka qaadi karta xanuunka, amba halkii uu taabtay, amba moobaylkaagu kula isticmaalay, ama sida kaleed iskugu soo dhawaateenba. Sidaa daraaddeed lama garan karo qof xanuunka qaba, lama garan karo qof xanuunka qaba. Markaa dadka waxaynu uga digaynaa in qof walba uu u qaato qofka agtiisa ah ama qofka kale inuu qabi karo xanuunka.